Cutubyo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxay qaadeen tallaabo gebi ahaanba dhabarka looga jabinayo isku dayada maamulka Muuse Biixi, kadib markii howlgallo culculus oo ay sameeyeen ay gebi ahaanba kula wareegeen aagga deegaanka Buurta Maraajabay, halkaas oo noqonaysa saldhig muhiima. Aaggan waxaa dhowaanahanba dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka sameynayay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Muuse Biixi, kuwaas oo u muuqda in ay ku yimaadeen isbeddello waaweyn oo xoog leh, islamarkaana waxa ay awoodoodii oo dhammayd isugu ururiyeen in ay sameeyaan gurabahalayn habeenkii ah iyo iskudayo dagaalo ku dhufoo ka dhaqaaqa oo qaabka jabhaduhu ay u dagaalamaana. Habeenadii ugu dambeysay ayay dhowr jeer aagagaas ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku muujinayaan in weli aagga ay joogaan, balse jawaabta ay bixiyeen ciidamada xaq u diriirka ah ee SSC ayaa noqotay mid gebi ahaanba meesha ka saarta riya maalmeedkii ay ku jireen kooxaha Muuse Biixi ee naflacaariga. Maamulka Muuse Biixi ayaa marba marka ka dambaysa waxa uu sii qaadanayaa tallaabooyin ceeb iyo fadeexad noqonaya, waxaana mar walba uu u muuqdaa in si weyn uu uga fakarayo dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale meelmarinta howlaha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Ciidamada maamulka SSC Khaatumo ayaa waxay waayihii lasoo dhaafayba si weyn qaab sirdoon ahaana uga daba shaqaynayeen maamulka Muuse Biixi iyo ciidankiisa, waxaana ugu dambeyn lasoo helay xogta rasmiga ah iyo halka inta badan howlgalladooda ay ku beegsadaan, meelaha ay tagaan iyo goobaha ay xogaha ciidamada SSC ka baadigoobaan. Aagga Maraajabay ayaa noqday meesha ugu muhiimsan ee maamulka Muuse Biixi ay u muuqdaan inay dhaqdhaqaaqyada ka samaynayeen. Si taas meesha looga saarana waxaa tegay cutubyo aad u qalabaysan oo ka tirsan ciidamada xaq u diriirka ah ee SSC. Aagagan waxay u muuqdaan inay yihiin aagag aad u culus oo marnaba aan la hor istaagi karin marka la fiiriyo dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, ayaana muujinaya in ay si walba isugu diyaarinayaan meelmarinta qorshayaasha, go'aanada iyo howlaha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh. Aagan cutubyada kala duwan ee ciidamada SSC Khaatumo ee aadka u gaashaaman ee qalabaysan ee degay ayaa sheegay in ay dhegta dhiigga u dari doonaan haddii ciidamada maamulka Muuse Biixi ee naflacaariga ah ay isku dayaan in aagagaasi ay ka sameeyaan wax dhaqdhaqaaq iyo tillaabooyina, taas oo muujinaysa in mar walba ay dhinacyadan u diyaarsan yihiin meelmarinta tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo xukuumadda Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaa siyaasadiisii arrimaha dibadda, siyaasadiisii arrimaha gudaha, arrimaha ciidanka iyo amniga, dagaalka iyo isfoodsaarka intaba lagu jabiyey, waxaana hadda awooddiisii ay ku soo ururtay in sida jabhadaha uu hadba ciidamo meel u diro, hadba buur uu saaro, hadba meel ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan, si keliya ay u muujiyaan waa joognaa waana noolnahay. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC jawaabta ay bixiyeen ayaase waxay u muuqataa inay tahay midii soo afjari lahayd wax walba oo la xiriira dhinacyadan iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay mar walba doonayaan in ay saameynta ku yeeshaan. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxa ay gaareen guulo la taaban karo, waxayna u muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo horyaalla dhankaas iyo maamulka SSC oo jawaab uga baahan. Aagaas ayaana si weyn ula wareegeen iyaga oo muujiyey kalsooni iyo dhabar adeeg gaara. Aaggan ayaa waxa uu ahaa halka ugu dambeysay ee u hartay ciidanka maamulka Muuse Biixi ee gobolka Sool ay ka tegi jireen, taasina waxay noqotay mid gebi ahaanba meesha laga saaray, iyadoo qorshayaashoodii iyo riyooyinkoodiiba ay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Maamulka Muuse Biixi iyo kooxaha kale ee ka agdhow ayaana marba marka ka dambeysa waxay isku dayayaan meelmarinta iyo sidoo kale ka midho dhalinta qorshayaasha, tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale howlaha ay tahay in ay ka fakaraan islamarkaana ay meel marsadaan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee horyaalla dhankaas iyo dowladda Soomaaliya ayaana muujinaya in maamulka Muuse Biixi markan tallaabooyin adag laga qaadayo. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ahaa siyaasiyiintii sida weyn u garab istaagay maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa haddana loo magacaabay inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka laga hadlayo dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo, waa u guul kale, waana niyad jab, dhabar jab iyo sidoo kale guuldarro toos ah Oo dul hoganaysa dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi, waxayna dareemayaan dhinacyada maamulka Muuse Biixi in markan siyaasadoodu ay ku soo dhammaanayso fashil iyo sidoo kale guuldarro toosa, iyadoo xaaladahan iyo culaysyada kala duwan ee horyaalaahiba ay muujinayaan in lagu jiro wakhti iyo xilli ay tahay in si weyn ay dhinacyadu u qaataan una meelmarsadaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, oo marba marka ka dambeysa ay muujinayaan in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen tallaabooyinkooda. Maamulka Muuse Biixi ciidan ahaan waxaa u soo afjaray, kaga guulaystay, meeshana ka saaray maamulka SSC Khaatumo, waxaana ay u muuqdeen in si dhaba marba marka ka dambeysa ay u sii xoojinayaan qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee ay tahay inay ka fakeraan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaana mar walba muujinayay in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee si dhaba ay uga fakari lahaayeen guud ahaanba go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo, waxay ku jiraan xilligii ugu fiicnaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu horumarsanaa, waxayna u socdaan kor, horumar, deegaan la wareegis, adeegyo dhigis iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalahaba in la hormariyo laguna faafo deegaano iyo degmooyin muhiima, halka maamulka Muuse Biixi uu hoos u sii socdo, meeshii ugu hooseysayna uu u muuqdo in uu markan ku jiro, iyadoo marba marka ka dambeysa xaaladan ay muujinayso in ay ku jiraan xilli aad u adag iyo wakhti ay tahay in si dhabah looga fakero dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha u baahan in si toos ah loo meelmariyo wax walba oo saameyn ku leh dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in maamulka Muuse Biixi aysan waxba u hayn, wax walbana ay ka marayaan halkii ugu dambeysay, iyadoo marka laga hadlayo tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha wax ku oolka ah ee saameynta ku leh dhankaas iyo maamulku ay ka dhigayaan in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhaba ay uga fakeraan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha wax ku oolka ah ee la xiriira dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo iyo madaxweyne Firdhiye waxay ku tallaabsadeen guulo iyo sidoo kale tallaabooyin lama huraana, waxayna u muuqdaan inay ku jiraan xilligii ugu muhiimsanaa ee ay si dhaba uga fakari lahaayeen meelmarinta go'aanada, qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka, iyadoo xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ahiba ay muujinayaan, bannaankana soo dhigayaan inay ku jiraan waqti iyo xilli ay si weyn u qaadanayaan una meelmarsanayaan wax walba oo la xiriira tallaabooyinkooda. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaa isbedeladu ay saameyn ku yeesheen, marba marka ka dambaysana waxay ka dhigayaan inaysan jirin wax dambe oo u haray dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo. Warkiina waa inaga intaasi, nabadino.